Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku feecan ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN. Arooda ii warrama baq ii buqdiina iyo buuqiinaanba sagaaradii ka shabsi waynee xaaladiina bal isiiya warkana iisoo taana taaneeya arooda. Iyey!
War afar irdoodka baydhow hob oo aadka dhiya wadaayo aytita bilaashan dabadaasa ma maku ugaaradaasa.
Allow dhibaato weyn waaye oo misigadii iimaana Khadiija haddiiba cariir naga gasho wareer maahino.
War adeerow, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaaye cirka ku xabkaystaniyow.
Warnamiyaw horta mayleere adduunyo iribtiya damban fiirina aagilme eh. Ooglankii qobsidiina isku dhi mal araw. Eellankii kidhiyoona arjay indeerne afarta gebli i dooye. Adoogii hoob isan ha amaamudeeno irtiin ha ka oodateen. Alaanqalasiinka teeganta ma la eliyo ma la eliyo ma la eliyo walatin.
Yaa arro!
Waxaa la yidhi how qalqal inow jiraan qiira qaran haddow khilaaf dhex yaal qalqal inow jiraan qiira qaran haddow khilaaf dhex yaal.
Haddaan khudaar beero, raashin haddaan beero, shabaq haddaan dhigtoo badda kalluun badan ka soo saaro, waatana xaggee u beecgeeyaa? Horta lamadun bere baydhow malaay maka gadamaw.
Arag dhafooradiisa riixriixa meelaan ka dhoofsha mahay intaan geeya intaan ka soo gata dekadi Hobyo aryaa qadar kuu dhistee kama dhoofsatido qandhaqadaada xunqaade.
Warnimayo war ma ogidini guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi Mukhtaar Roobow in la xidhaa sharci maaha, anigana xabsi guri in laygeliyaa sharci maaha, xildhibaanada dhaqdhaqaaqooda in la joojiyaana sharci maaha. Marka anigu waxaan la yaabanahay guddoomiyuhu inta uu ka cabanaya Jawaari markii lagu samaynayey kaambaynkuu ka mid ahaa. Marka nimayow taasu ma sharci bay ahayd, tiisuna ma sharci daraa?
Aryaaxaad ula yaabee horeyaa waxaaba loo yidhi waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa.
War Soomaalida nin walbaa markii tiisa laysugu yimaad buu sharciga xusuustaa.
Oo inta kale intay ku maqan yihiinna waf kala dhowjee waatay sagaaradii naga kala fiijiyeene.
Waryaaraha cid kale horta ha qayliso, laakiinse intii Farmaajo keenay waa inay amarkii la siiyo qaataan, ama sharci ha lagu keeno ama sharci darra ha lagu keene.
War miyaad waarantay? Ma la jiifiyaana bannaanba la joojiyaana bannaan.
Ar aniga horta waxaan bala yaabanahay go'aan toosanoo laisku raaca malaha miya?
War xildhibaanno ayaa shiray, waxay dhaheen aqlabiyaddii baarlamaankaan nahay, tiradeennana in la sheegay ma rabno, laakiin annagaa sheegayna 200 aan gaaraynaa. Waxayna yidhaahdeen mooshinkiina waa buray. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inuuna hogaamiyo shuruuc badan aan horta halle.
Ana mayba ha ogaaday sheekhii shalay bilaamaytaytayda ii ninkaahi wal diinle eraw bataatanba mogordaana ana laakiin habarta tiiday halaalayingeta.
Warnimada xildhibaanadii aqlabiyadda sheegta hadday sidaa yidhaahdeen, xildhibaanadii mooshinka keenana waxay yidhaahdeen haddaad aqlabiyaddii golaha tihiin waan idiin ogolnahaye, fadlan waxaad noo oggolaataan inaan cod ku kala baxno oo golihii naloo furo.
Warniyo waa yaabe, xildhibaanadiinnani ma tishti may ishtiba waan doonayaa doonayna maayo miyaa?
War qowdhinow Muuse Biixi markii Faysal Cali Waraabe u wareeri dhalashada Baydhabo Muusi.
War adeer Faysal Cali Waraabe reer Baydhaba xidid buu leeyahaye ee wuxuu codsaday Roobow in la soo daayo codsaday, waana saxe. Xididkaagu inuu xidhnaado waa khaladee, waana ilmaha abtigood.
Warnimada waxaan la yaabana xildhibaanada la baxay Badbaado Qaran beesha lixaad oo loo yaqaan beesha caalamka ayay waraaqa dacwaa u qoreen. Marka waxaan la yaabanahay qaranaan badbaadinayaa iyo ajnabiyaan u dacwoonayaa See isu qabadsiiyeen?
Ayagaa yaqaanoo la weydinaa yaahuu.
Taasa malmayn dhikintee Itoobii hiniin koytoy, Itoobii hinoo batoy, Itoobii haniin gobotoy.
Warsalaado waxaan maqli jiray dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac. Marka waxaan ku keenay doorashadii Baydhabo oo macaa guddoomiyihii baarlamaanku uu codsaday in dib loo dhigo, dheg jalaq looma siina, waa ay socotaa. Maantana waxaa khudbeeyey qayb ka mida musharaxiintii. Marka indhaha ciddii isku haysa, Arbacadana doorashadu way dhacaysaa.
Oo waxaan ku weydiiyey muruqal muruqaatimiya.
Booyaalkadafaayaha ukun heeriyo haytan madiha bogsato awlaadiya meelikadaajii fadiya lafade.
War musharaxiinta waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow, waana kii guddoomiyuhu codsaday ha la soo daayo, ha ka qayb gala doorashadee, waana isdiiwaan geliyo, shahaadadii wuu haystay. Isagoo xidhan soo lama dooro karo.
Car yaa waraaqadaha codbixinta magaciisa ku soo dari kara.
Aryaadhaha xantiinnu duug waaye, mid fareeshahan idiin hayaa. Hadda intaan aan idinla warramayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadiisu waa isla joogaan. Xaaladda in la qaboojiyayna u badan tahay. Waxaana u malayhaa inay dhihi doonaan Farmaajo haddaan far ku taagno kala firiraa maahaye, gacmo geel jira hoosa loo dhaqo.
War Muudday iyo Cawad xaggay mareen? Waa tii layidhi guddoomiyaha xildhibaanna uma tegi karaane, ma derbigay ka boodeen?
War labada guddoomiye ku xigeen laba warqad bisa loo jaro oo wadamaris ah, wax kalena lama ogolo.
Wargodka Jilacow ilaa Maxamed Siyaad waa laga caban jiray, maanta magacaasi waa laga beddelay. Akademiyada tababarka ciidanka ayaa loo bixiyey, qof dambena lagu xiri maayo.
Waxaa la yidhi mukulaalu madax doolli kama xejiso ee haddii da dembi galo dadna soo qabtaan mahay gey jireenay he keenayaan intaa kaloo geyhayaanoo yaqaaniin.
War sidii jeelogaadeenkii Jigjiga maxaa masaajid looga dhigi waayey?
Warnimayo Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, wuxuu yidhi mar kasta oo madaxi iskhilaafto danta guud iskuma khilaafaan, dana qaasay isku khilaaftaa madaxdu. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, maxaa u diiday dan guud madaxda?
War waxaa la yidhi danta khaaska ah waxay ku jirtaa danta guud, danta guudna waxay ku jirtaa midda khaaska ah.
War naga tag, nimaan dantiisa gaarkaa meel saaranoo mid guud waxba uma haye.
War adeertiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara.
Alla ilaaha geega musuq maasugo aan fatwoodo haytan.
War wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee musuq maasuqa loo haystay hadday maxkamadda dacwadiisu ka socotaa.
Aryaadhaha guddigii wasaaradda maaliyadda ku eedeeya musuq maasuqa waa tii la kala diraye. Wasiirka maaliyaddana waaga lama dhihin waxaan la sheegaa xaa ka jiree. Waxuu yahaa musuq maasuqa maxkamadda leesu saaraayo.
War adeero maxkamadda ma ciyaarmadu haysta ciyaarmood caana boodhaha. Maxkamaddu waxay noqotay ishii guulwadaha.
War Ilhaan Cumar Ordugaanay la kulantay, ina Salmaanna ma taqaan.
War arabta lankii ukun hada 20 san hadagay waan goraayan, lankii geel hadoon isku baaraayan.
Aryaadhaha Samow waa kii yidhi musuqaan la sheegaayo waa laygula sahdee ma samayna, waagadan ma xidhan yahay mase waa la deeyey?
War guddigii mar kaluu shaqaynayaa waa tii guddoomiyuhu yidhi.
War yaa guddoomiyaha oo shaqayn lahaa warkaas nagala tagniyo.
Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka waxaa ka haray 15 maalmood, waana inay waajibkooda gutaan oo ay ka haraan mooshinka ay la meeraysanayaan.
Waraa baarlamaankaan aad la buuqaysiin, bisha Janawari waa la fasaxayaa ee naga dhaafa buuq.
Mooshinka yaalnama la fasaxaahe.
War mooshinka buri baa leeyiina.
Madaxweynaha baarlamaankaa doortay.
Mooshineed ku haystay mooyaha intaas ka yimidna.
Madaxaaga mukhafeene.